Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaaraha, xaaladii ugu dambeeyay United, Chelsea, Arsenal, Real Madrid dib u dhiskeeda, weli Eurogii oo aan eegi doono iyo warbixinadii ugu dambeeyay xulalka, ciyaaryahano weyn dhulka lagu jiiday iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, loo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like nusoo dirkaan saaxiib kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada islaamiya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna aan u duceyno walaalaha luaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Weyaan yaa xilligaan idinla hadlayo waa waqti kale guddoonki weeyaan, waa 6 saac habeenimo runtii. Still 4 saacadood, 3 saacadood, 5 ilaa 6, 5 saacadood, ugu yaraan 4 saacadood still waa ku suxuuran kartaa baan qiyaasaya. Laakiin diinteenu naseexa weeyaan, haddaad awoodi karto 10-kaa maalmood waad soomi kartaa ama maalinta sagaalaadka baad iska sugi kartaa. Annagoo kale waxa weeyaan ebelba waxba saas ma cunno, cabsi cabsi oo caylaa laga baqaa. Waxa weeyaan waaba ka faa'idaystaa maalmaha kheyrka. Hadda goor waabataan shiikh u taga, waxaan shiikhow, sanadka ma iska soomi karaa? Ma jirtaa la yidhi Maxamedow, ya soonka Ilahay kheyr kale kugu filnaadaa la yidhi micnaha, ya ama soonkii Nabi Daawuud, ya saasna waa laygu yiri runtii. Laakiin hadda bereen waaba tabar dhigay Kenya saa u imaada, micnaha gaajaba kugu furme, ya qabowga wadankaas shuqulayna mugta, wadankan shuqul shuqul camal waa mugta adiga, ya waa kuleelkani wax laguma cuni kara, laakiin qabowga gaajuu kugu ridaya. Cala ayi xaal, saacadii ugu dambeeyay asxaabta baraha bulshada, social media, Facebook, waxaan la wadaagay runtii message aan la wadaagi jiray ilaa iyo tan iyo 2008-dii. Caawa markaan rabay inaan Carafo waa dhalatay, xaramka xaqiijiyo mugta Caraf inay kow maalinta maanta Jimcaha inay kow tahay. Ya marka qoraalkii hadda kahor aan diyaarsaday, waxaan hadda kahor waa soo gelisay, sanado kasta waa soo geliyaa runtii maalmahan iyo maalmaha kale. Marka kii hor raadi, marka waxaan arkay mid 2008-dii anoo maalinta noocan oo kale ka hadlayo yaa jirta runtii. Marka waxa weeyaan xaramka ayaa xaqiijiyay Carafo inay maanta oo Jimco ay tahay kow. Ka faa'iidaysi wacan soonka 10-ka maalmood ee hore bisha, yaa bishaan khayr weyn ayaa lagu sheegay, kasii daran maalinta sagaalaadka. Marka sanadii 2008-dii ilaa hadda ayaan asxaabta xusuusiyaa maalmahan iyo maalmo kale oo khayr badan. Soo dhalinyaro ayaan nahay, waa inaan wax walba oo Alle loogu dhawaada sameynaa, adduunyadeyna iyo aakhiradeena inta way ku jirtaa runtii. Ya marka waxa weeyaan dhalinyara isan nahay, maalin kasta shuqul gaalle kama sheekeyn karno, waana mararka qaar yani iswacyigelinaa oon kala faaidaysanaa. Marka laakiin waxaa jira maalmo muhiim. Marka bishan Jimcada maanta ah oo 7da Juun ku beegan tahay waa Carafa kow. Sabtida soo socota 15-ka Juun waa maalinta sagaalaadka, ya oo soonka muhiim uu yahay runtii, ya oo 2 sana dembigeeda lagaga dhaafayo. Ya 16-ka Juun maalinta Axaddana isbuucan keeda kalena waa maalinta ciidda. Nabi sal slam wuxuu yidhi, ya ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan 10-ka maalmood dhexdooda camalka la sameeyo. Yacni camal khayr ah oo Ilaahay loogu dhawaado sanadka dhan maalmihiisa, maalmaha 10-ka Dulxaja camalka la yimaado ya ayaa ugu fadli badan baa loo runtii. Marka weliba maalinta sagaalaadka waa sii muhiimsan tahay, waa soon hal maalin oo lagugu dhaafayo dembiga 2 sano. Midda kale sanadka, midka sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Marka waxa weeyaan still anu groupka soomaya baan ku jira 10-ka maalmood iska jaabay iyo jaaba jaabay iyo tahay inaan iska soomo runtii. Waxa weeyaan waa ka faaidaysan kartaa, diinteena waa naseexo. Maalin sagaalaadkan waa sugi kartaa runtii, sidoo kale waa iska soomi kartaa. Soo maalmo khayr badan baa dul weliba waxay 10-ka maalmood 10 Ilaahay ku dhaartay weeyaan xitaa. Marka fadli weyn baa ku jira runtii. Marka taa wata marka messageka marka 2018-dii ayuu ahaa. Aniga xataa maskiinaan ahay runtii oo messageka inaan idiin soo gaarsiiyo runtii Ilaah baan waxa kaga rajeynaya wanaag kaga rajeynaya. Soonkan waa kaa kolley maanta uu bilaabanaya Jimcaha, still waa ka gaartaa suxuur, suxuur still waa ka gaari kartaa. Wararka ugu muhiimsan cayaaraha waxaa kamid ah runtii Ingiriiska ayaa xulkiisa ku dhawaaqay saacadii ugu dambeeyey. Harry Maguire iyo Jack Grealish labadaba waa laga tegay. Waa wararkan maalmahan dhan saadaalinaynin in laga tegi doono runtii. Tababaraha Ingiriiska markuu wuxuu leeyahay runtii ya inuu Maddison iyo Grealish ka tago inuu yacni mataqaana runtii yacni inuu ahaa go-aan aad ugu adag asaga, laakiin wuxuu yihi ciyaaryahano ka siisan fiicnaa baa jira wule runtii aan xushay. Maguire wuxuu yihi intii karaankii waa isku day wule runtii, ya Yani wuxuu leeyahay waan niyo jabsanahay, waan moraal jabsanahay inaanan Euroga sanadkan Ingiriiska ragga u ciyaaray laygu darin. Intii dadaalkay waa u dadaalo leeyahay dhaawac inaan kasoo kaco, laakiin waa kasoo kici way leeyahay runtii dhaawac ka ya. Marka sanadkan waxaa kaa yaabanaya Ingiriiska ragga ugu badan mataqana kooxda laga keenay Crystal Palace. Xidigaha ciyaaryahanada ugu badan kule xulka Ingiriis sanadkan Crystal Palace waa Eze iyo Guehi iyo Dean Henderson golhaya iyo Adam Wharton iyo ya waa iyaga. Haddaba guud ahaan ragga laga tagay waa Grealish, Maguire, Maddison, Branthwaite, James Trafford, Car Jones iyo Quansah. Waa kuwii sacda ugu dambeeyay laga tegay, kuwa maalin dhaweyd baa laga tegay mogtahay. Marka waxa weeyaan kolley liiska ciyaartooyga waa ka Ingiriiska. Difaacyada waad arkaysaan, Dunk iyo Quansah iyo Shaw iyo Konsa iyo Shaw, Stones iyo Trippier iyo Walker. Khadka dhexe Arnold iyo Gallagher iyo Mainoo iyo Rice iyo Wharton, iyo weerarka Bellingham iyo Bowen iyo Eze iyo Foden iyo Gordon iyo Kane iyo Palmer, Saka, Toney iyo Watkins. Guud ahaan waa ragga la doortay runtii. Laakiin ragga xulka Ingiriiska markan laga tagay oo koox laga sameeyey waa still rag aad u khatar badan: Rashford iyo Solanke iyo Sancho iyo Maddison iyo Ward-Prowse iyo Mount iyo Chilwell iyo Tomori iyo Branthwaite iyo White iyo Pope waa raggii laga tegay. Sidoo kale Rice baa ku faraxsan runtii sanadka Ingiriiska inay haystaan rag dhalinyaro oo khatar badan mustaqbal sida Mainoo iyo Adam Wharton iyo marka waa halis baanu nahay buu leeyahay runtii. Sidoo kale Jude Bellingham ninka la yihahdo runtii yaa isagu xagaga dambe waxaa laga baqayaa inuu Madrid dhaawac ugu hari karo haddii Euroga uu kusoo bogso waayo dhaawac garabka jira. Ninkan runtii qalin buu maray. Hadduu qalinkaas ninkaa mara, marka waxay iska dhignaan doontaa runtii inuu seegi doono runtii cayaaraha isdiyaarin seasonka. Marka waa iska caadi bilowgu imaan. Marka waxaa leeyahay Jude qalin ayuu mari doonaa haddii dhaawaca garabku hadda ka qabo uu wax horumar ka waayo, yani bogsasho ka waayo Euroga inta lagu guda jiro, qalin buu isku sameynaya baa leeyahay. Taasaa ka dhigan marka inuu bilowga seasonka seegi doono. Intaana waa intaa. Marka Ingiriiska dhowr shax way ku ciyaari karaan. Lineup kooda wuxuu noqon karayaa ciyaartooda furitaanka Foden, Kane iyo Saka, Bellingham, Gallagher, Rice, Trippier, Guehi, Stones, Walker iyo Pickford. War Ingiriiska fana waa khatare. Ama waxay ku ciyaari karaan lineup-kan waa Foden iyo Kane iyo Saka, Bellingham, Gallagher, Rice, Trippier, Stones, Walker, Arnold. Waxaan ninkii tababarihii isku aadisan lahaa unbaa la rabaa mooyaane, meesha xul fiican way ku haystaan seasonkan. Midda saddexaad waxa weeyaan waa Foden iyo Kane iyo Saka, Trippier, Bellingham, Rice, Arnold, Gomez, Stones, Walker iyo Pickford. Marka waa liiska ciyaartooga England, saddex noocba way ku ciyaari karaan. Intaa waa intaa. Baryahan waxaa soo baxay Chat GTP oo waxa weeyaan bahal computer la programmiyey runtii. Waxay wararka adduunyada iyo wax walba baa lagu shubay. Ardayda xataa wuu caawiyaa lagu leeyahay runtii. Wax walba xisaabaadkii, waxyaabo badan waa lala hadli karaa, luqadii lagu fahmi karaa, lagu baran karaa. Hataa hadda waxay bilaabeen newsyada caalamka o dhan meeshii lagu kaydiyo. Hadda Chat GPT haddaad tiraahdo yaa war sanadkan xulka Ingiriiska, yaa line-upka xulka England sanadkan waa sidee, haddaad tirahdo, waa computerka wuxuu kugu soo jawaabayaa waa 4-3-3. Line-upka sanadka Ingiriiska ku ciyaari karan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Chat GTP ga waa bahal computerizedka. Bowen iyo Kane iyo Saka lagu soo bilaabo kule runtii, Foden, Rice, Bellingham dhexda, Trippier, Dunk, Pickford, Stones iyo Arnold oo geeskan dambeedan geena Arnold dhex u geena uu taagan yahay. Bahalkan Chat GTP la leeyahay runtii. Laakiin Chat GTP waxaa la weydiiyey, war haye, ka war mustaqbalka 10-ka sano soo socota yaa ku guul? Horta geedkan adduunku maanta computerize isku bedelaya, adduunku maanta waxyaabahan technology isku bedelaya. Ya ayagaa qaarkood shaqeynayo, ayagaa maqaayadaha qaar ka shaqeynayo, ayagaa mataqaana waxbarashadii wixii dhan hadda wixii adduunkii waxbaa la weydiin, horu kaaga soo tufaya oo kaaga jawaabaya, wuu kula hadlaya. Waar waa laga yaabay. Hadda haddaad tirahdo war 10-ka sano soo socda Euro yaa ku guuleysanaya, wuxuu ku leeyahay sanadkan horta ka saara kan Faransiis iskale uu kuleeyahay runtii. Ya mugta Faransiiska Ingiriiskana saadaasha caadiga ah Ingiriiska ayaa wax yar dheer, Faransiiska waa labaad. Haddana Faransiiska guuleysanaya sanadka ku leeyahay. Ingiriis fana weli waa sii gaajeysnaa uu ku leeyahay, 2008 uu qaaday Euro. Ka kusii xiga German inuu yahay 32-da, 36-da wuxuu kuleeyahay Spain, 40-ka Italia uu kuleeyahay, 44-ta Faransiis uu kuleeyahay runtii, 48-da Portugal uu kuleeyahay, 52-da ya Faransiis maa soo laabanayo haddana Jarmal 56-dii, 60-ka Ingiriiskii. Ya war waa ka. Marka saas buu leeyahay ninka waa ka. Marka saadaal weeyaan Chat GPT saas buu leeyahay, sanadaha soo socdana Euro sidaa loogu kala guuleysana uu kuleeyahay. Marka adduunyadu waa iska technology baryaha mugtahay, saasay xaaladdu noqotay. Marka taasna waa taa. Laakiin bini aadamka xataa saadaash markaad fiiriso, fiiri hadda Euro sanadkan waxaa Euro hadda waxaa haysta Talyaani oo sanadkii dhaweyd qaaday, Ingiriis ka qaaday. Ma ilaabi kartid 2013-dii inuu taageere saadaaliyey in finalka isu imaan doonaan 2020-ka Ingiriis iyo Italia, Italian ay qaadi doonaan. Ya fiiri, wuxuu fiiri qoraalka meesha, fiiri, waa February 22-dii 2013-dii waa micnaha. Yuu taageerahan wuxuu kusoo qoray Cameron la yihahdo bogiisa: England Euro, England ayaa Euro laga qaadi doonaa 2020-ka finalkiisa Italia markay la ciyaarayaan, rigooryaala looga qaadaya. Ya waa ka sidii baa dhacday, sidii baa dhacday runtii. Rigooryaal baa laisla gaaray, Italia koobka qaaday, Ingiriisa laga qaaday. Waa ka Saacad ugu dambeyna Italia waxay ku dhawaaqeen xulkooda sanadkan ka qaybgalaya koobka Euroga. Training World Cup, labadii World Cup ugu dambeeyay ku ceeboobeen. Haddaba Italia raguu tababar u xushay Donnarumma iyo Vicario Tottenham iyo goolhayaha waa ka difaacyada rag uu ku jiro ya may difaacyada Bastoni iyo Cambiaso iyo Darmian iyo Mancini iyo khadka dhexena Barella iyo Cristante iyo waka Jorginho iyo ya Chiesa, weerarka Al-Shaarawy iyo Raspadori iyo Retegui, Scamacca iyo Rugani iyo Zaccagni. Ani kuwaanaan wataa, ani kuwaanaan taageersana, laakiin sanadkan Ashmani ya sanadihii hore odayaal waaweyn ku jiray runtii. War horta aawo Chiesa, aawo Chiesa? Chiesa hadduu caafimaad qaba leh, ya hadduu Chiesa beriaan cisbitaali noqdo, hadduu le Chiesa le caafimaad yahay, ya kuwan kale waa la iska celi karaa xitaa, laakiin isaga yaa beriaan isbitaali iska noqday. Marka anigu Azzurri baan ahay sanadkan Euroga. Qaarkood baa Faransiis, qaarkood baa Talyaani, qaar Spain, qaar Ingiriis, qaar meelaha kala qabsaday runtii. Marka anigu ama weligay taageeri jiray waa ka Holland. Asaga waxa weeyaan nasiib daradu weli iska socotaay. Sanadkan waxay ka keeneen ciyaaraha Euroga lixdii ciyaar ugu dambeeyay ay la ciyaareen wadamada 20-ka ugu fiican dunida FIFA. Ya Hollandeesku feri maray waxba kamaanu keenin. Ya maray 2-2 la galeen Argentina, hore looga badi, Faransiiska 4 ugu badiyay, Croatia 4 lagu garaacday, Italia 3-2 ku garaacday, Faransa 2 ku garaacay, German 1 ku garaacay. Waraniyow nimankan Van Dijk uu kamid yahay ma toosaan. Taasna waa taa kala iibsiga ciyaaraha. Sport Bild wuxuu soo warinayaa, wargeys afdheer oo Jarmal ah, in 2025, yani seasonka markuu dhamaado, ya Ancelotti Madrid uu ka baxayo, Alonsona la keeni doono Real Madrid. Alonso sababta uu kusii joogo waxay isleeyihiin daacadnimo nimanka la yihahdo Leverkusen. Maya, Ancelotti uu sugaya inuu Madrid qabto uu doonaya. Weli wuxuu soo wadanayaa Wirtz. Waan ku yiri ninkan next la sii dhahday nasug baa la adiga Alonso isla imaanaya. Marka xaaga soo socdana kamar soo socda markuu dhamaado ku xiga labadan baa isla imaanaya, Leverkusen bay ka imaanayaan. Marka inaba Madrid caadi ma ahan, waa laga yaabayahay. Waa ka marka macalin ciyaaryahankiisa yaa soo wada socda. Xilli Griezmann la sheegay hadda inuu suuqa joogo lacag dhan 10 milyan seasonkan ciddii qaadanayso. Ya 10 milyan uu ka joogaa, waana ninka labadii san ugu dambeeyey 40 gool dhaliyey, 27 caawiyey, 96 daqiiqo, 96 kulan ciyaaray. Mana ahan ragga dadka isbitaaliyada ma ahan. Ninkan 4 sano Faransiiska la ciyaarayo intaas yani mar unbuu hadhow dhaawac ku maqnaaday. Marka waa nin aad u halis badanoo dadka wax doondoonaya ninkaas indhaha ku haya Arsenal oo kale ninkan waa anfici lahaa. Jikator waa ya waa ka 10 lena waa Arsenal ay ya Arsenal sanad dhexdiisa 100 bixisay beryahan ku adag tahay balcag badan inay bixiyaan. Weli still Osimhen iyo rag bay doondoonayaan. Taa waa sababta magacooda usoo qaaday. Waxaa is leeyahay haddii xataa lacagahaas khaaliga ka ordaysiin, ya waxa weeyaan war nimankaa fiiriyaan idin leeyahay. Waa ka xilli Chelsea warka ugu dambeeyana ay leeyihiin ya ninka la yiraahdo Dominic Calvert-Lewin bay si show ku doonaysaa le runtii. Ninkan oo 7 gool ka u dhaliyay kooxda Sandage ee Everton, waxay rabaan baa leeyahay inay Sesko bedel kaga dhigtaan. Yani haddii Sesko ay waayaan ninkan qaataan bay doonayaan. Wargeysyada Ingiriiska qoray 27 sano jirkan Chelsea inay doondoonayso, heshiiskiisana waxaa ka harsan keliya hal sano uga harsan. Ya marka waxay isleeyihin ninkan wuu ka qiimo yar yahay Sesko, 60 milyan buu joogaa. Sidoo kale Chelsea Osimhen oo 100 bay doondooni ayay liiska ugu jira. Marka waxay isleeyihin war ninkan maad fiirisaan. Marka Calvert Lewin bay xiiseynayaanoo kaasoo runtii seasonkii lasoo dhaafay labana caawiyey, 7 gool dhaliyay runtii, inkastoo ash u muuqan. Ya marka ninkaabay xiiseynayaan baa ley runtii. Taa wata, laakiin hadduu ku weyn helo ninkuu shaqaysanaya. Xilli Manchester isku dayay saacadooda soo dhaafay inay afduub ku sameyso Chelsea oo ay ka qaadato Tosin Adarabioyo oo ah saxiixa ugu horeeya ee Maresca. Ya walow 4 season soo ninkan Chelsea uu noqon doono si rasmi loogu dhawaaqi doono, laakiin Manchester isku dayay ninkan inay afduubato. Sida hadda ka horba Manchester iyo Obi Mikel qaadatay, kadib waa laga afduubtay, Chelsea afduubatay, ilaa maanta uu mar dambe uu yiri Essien ya iyo cafi Fergusonow 2004-tii warkaas arrinkaas ahaa maalin Jamhuuriga soo arkeen. Waxaan wuxuu yiri ugu dambeyntii Ferguson wuu cafiyey wuu leeyahay runtii ninka. Ya marka waxa weeyaan waxay isku dayeen baa leeyahay marka Manchester ninkan free inay qaataan, laakiin ninkan waxaa gacanta ku dhigay Enzo Maresca, sababtoo ninkan Enzo Maresca isla soo joogay Manchester, isla soo joogeen, wiilka Manchester kasoo mid ahaa jiray, Marescana Guardiola la soo shaqeey jiray, soo maahan? Marka waa ka Adarabioyo. Marka Chelsea baa qaadanaysa, Manchester isku dayeen afduwato, laakiin still Manchester raggay ku tartami doonto waxaa kamid ah ninka Everton u ciyaara Jarrad Branthwaite difaaca iyo Todibo oo isaguna ah ninka mataqaana Nice u ciyaara oo kooxda Sir Jamie walaalahood leh micnaha. Waa ka xilli sidoo kalena Gilbert Silva uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Arsenal xagga dambena inay Man City mataqaan la tartami doonto, lana soo adkeyn doono, wax ciyaaryahan kusoo darsan doonaan, ugu dambeyn horyaalkan ay ku guuleysan doonaan buri. Inkastoo adag tahay Man City in la tartami yuri soo 8-dii sano, 10-kii sano ugu dambeeyay horyaalkan xoog ku haysta leeyahay runtii, laakiin waxay leedahay Arsenal waa aaminsan uu leeyahay in ay nimanka la tartami doonaan bay la tahay uu leeyahay runtii. Waa ka Real Madrid 9 Champions League bay haystay 2013-dii, laakiin 2024 waxay iminku marayaan 15 Champions League bay marayaan. Saas waxay ka dhigan tahay 11-kii sano ugu dambeeyey ama 11-kii Champions League la qabtay Iyaga ayaa ku guuleystay lix jeer oo kamid a. Marka nimankan waa niman aan caadi ahayn, taasna waa taa. Taageerayaasha Madrid marka waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: yaa war seasonkan kulumadee yaa ugu xiiso badnaa, kulumadee baad ugu jecladeen? Marka seasonka u dhamaaday, Madridna saddex koob ugu guuleystay oo yani Super Cup ugu jira. Marka taageerayaasha la weydiiyey, taageer wuxuu ku leeyahay: aniga 15 jibir la qaadabaa seasonka ahayd buu leeyahay runtii. Aniga waxa ugu xiisaha badnaa inaan shan bor la gaarnay waa wixii ugu fiicnaa ahaa, favorite ii ahaa. Ya mid kalena wuxuu leeyahay runtii, anigana wixii ugu fiicnaa waxay ahayd buu leeyahay runtii, ya kulankii Bayern Munchen ya iyo kii Man City kaabaa ah kulanku yaabka badnaa. Midna wuxuu leeyahay aniga kulankii Bellingham uu Barca gool ka dhalinayay yaa ugu xiisa badnaa buu ku leeyahay ninka. Midna wuxuu ku leeyahay Man City kulankeedii ya wuxuu ah kulan aad u adag buu noogu dhib badan buu ahaa buu leeyahay runtii rigoorayaasha. Mid kale soo booday, gabar baa soo waxay leedahay: aniga Kroos markuu ooynayay Madridna ka baxay kulanka ugu dambeeyay, canugtiisana uu habsiinayay, yaa igu xanuun badnayd bile gabadha yarta inaan leedahay runtii. Ya so taageerayaashu waa odaga waa macsalaamay mogtahay Toni. Ya waa taa. Sidoo kale taageero kale wuxuu leeyahay runtii, aniga Champions League marka la qaaday ugu xamaasada badnayd buu leeyahay runtii 15. Mid kale wuxuu leeyahay Bayern Munchen. Mid kale wuxuu leeyahay isagana ya kulankii City penaltiyaasha. Mid kalena wuxuu leeyahay City. Mid kalena wuxuu leeyahay ya waxa weeyaan ku guuleysiga ee Borla ya wax ka fiicnaa ma jirin buu leeyahay. Midka kalena waa ka. Marka waxa weeyaan sanadii ugu dambeeyey Madrid ciyaartoy walba oo sanad walba oo hadda war waxaa la isleeyahay amaba sanadkana Champions League lagu qaban doonaa wadan ciyaaryahan ka mid a Madrid. Soo sanadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa ya wadan walba ciyaaryahanka Madrid u ciyaar wadankiisa ku qaadaya. Ronaldo Lisbon markii lagu qabanayay, Ronaldo uu ku qaaday wadankiisa. Markii Wales lagu qabanayay, Bale uu ku qaaday wadankiisa. Benzema markii wadankiisa Faransa waa ku qaadiyay. Kanna Bellingham London buu ku qaaday. Marka waxaa leeyahay war kuwan wadamadooda bal ha laga wareejiyo, ma laga weynayo, wadankoodu baa inta badan ku aada. Marka taa wata waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.